10-ka bisha shanaad sanadka 2024-ka. Qofka xiga ayaan rabaa marka in aan la xiri. Xaawo qadka ayaa ku jirta, soo maa? Xaawo, soo dhowo.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Xaawo, arrintan adigana goormo ayay kugu bilaabatay? Sideesa aad ku ogaatay in lacagahaadii stateka ee tax returnka la goosanayo?
2021kii baan malaynaya anigana sidoo kaleeto. Bas lacagtii ugu horreysay iga goosteen waxay 2022 iga goosteen marka.
Waa gartay.
2021kii miyaa soo 2020, adigu saas weeyaan, waa isla meelaha maaha inagan.
Waa gartay. Carruurta lagu diiwaangeliyay adigana imisay dhammaayeen?
Afar ahayd, afar caruura.
Waa gartay.
Marka anigoo maaragtay aan goob galaba joognaa ayaa waxaa noogu soo garaacay guriga, ayaa waxaa noogu soo garaacay ciyaalkani aniga iska joogno. Maqrib ay tahay, casaradii meelahaas baa guriga lagu gargaraacay. Markaas aniga waxaan deganahay magaalada meel aad gurigeyga aadiga ayaa lagu soo gargaraacay. Marka lagu soo gargaraacay waa ka furay, waan fiirinay, laba nin baa taagan oo mid uu khamiis qabo ayaa taagan. Way noo soo galeen jimcaha galabna ahayd, kala maaqaan goor galab u heed. Marka way nagu soo garaaceen, markaas waa fiirinay, mise Soomaali, waa wiilal Soomaaliya oo warqada gacanta ku wato. Waan ka maxay tahay, waan ka furnay, anaa ka furnay ayuu markaas waxayna dhaheen: "Walaalo, waxaanu nahay niman Soomaaliya, waxaanu samaynaynaa," bay dhaheen, "waxaanu wadnaa waxbarasho caruurta maadaama corona ku dhacay oo maxay tahay uu 2 sano soo hayay ama ilaa markaas wax soo hayay. Marka dhibaato ciyaalka ay ku dhacday oo caruurta hoos u dhaceen, dowladda ayaa waxay ogolaatay maxay tahay lacag oo waxa caruurta waxbarasho loogu maaragtay Free ah kor loogu soo qaadaya ayaa stateka weliba ay dhahayaan ayaa maaragtay ogolaatay.
Kor loogu soo qaadayo.
Marka dadka danyarta ah oo weliba in maaragtay ninka biyo badan aan samaynin ayaa weliba loo ogolaaday. Marka sidaas ayaan maaragtay aan ummadda kuu sheegaynaa walaalo, caruur ku joogaan? Haabaan ku yidhi, afar caruur ay jooga. Marka waxay dowladda ogolaatay waxa maaragtay sidaasaan caruurtaada marka ku rabnaa inaanu heer fiican oo waxbarasho aanu ku gaarsiino.
Marka aan kaa dhexgala, Xaawo. Xaawo, aan kaa dhexgala. Marka isla maalintaasi ay gurigaada kugu soo garaacayaan, miyay caruurta kuu diiwaan geliyeen mase meel bay kugula ballameen oo maalin kale ayaad u geysay?
Markii ay igu soo garaaceen caruurta, isla maalintaasaan baa caruurta siiyey, haa, isla markii baa siiyey, haa.
Oo halkaa gurigaadayba ku diiwaan geliyeen? Gurigaaday ku diiwaan geliyeen?
Haa, guriga ku diiwaan geliyeen xaafadda. Guriga waan ka furay, way soo fadhiisteen, laba kursi meesha u dhigay, guriga qolqol banaanka u ahaa. Laba kursi meesha u dhigay, halkaasi ka diiwaan geliyeen.
Marka ma tuitionka caruurta iyagoo guriga joogay kombyutaro u keeneen oo halkaa ayaa wax laga barayay, mase meel la geynayaa jirtay caruurta oo tuitionka lagu soo siinayay?
Maalin kale, maalinta ku xigtayna waxay keeneen kombutaro ii keeneen oo maxay ahayd, saddex kombutaro ii keeneen. Waxay dhaheen ciyaalka laptopyo, waxay dhaheen ciyaalka kuwaasaan way kasoo gelayaan. Marka saas waaye. Marka caruurta magacyadooda iga qorteen iyo maaragtay saas social security camalkayga ee kayga iga qorteen. Waxay ugu dhaheen maxay tahay, kaas waxaa dhahaa: "Walaale, maxaa dhacay oo maanta sharciya sida maxaad sharciyada u qoranaysaan?" Oo haddii waxay waa inaan dowladda, maadaama ay dowladda annaga wax ka doonanayno oo annaga naloo ogol yahay inaan maaragtay dowladda annaga na caawina, waxbarashadii naga nagu caawinayso, inaan caruurta wax barnay, waa inaan soo sharcigina qoranaa. Marka sharcigina saasay u qorteen.
Marka waxay idiin sheegeen tuitionkan inuu free yahay, haddana informationka caruurta ayay idinka qaateen. Markaas kadib dowladda gobolka ayay ku bill garaysteen, waxay yidhahdeen intaasoo qof ayaan tuition free ah siinay. Sidaas ayaa marka lacagta la idinka jarayay dadkiinan caruurta lahaa, soo maha? Waa sida?
Haa, saas waaye, haa.
Waa gartay. Marka meeqa sano lacagtooda kaa maqan adiga marka?
Hadda waxaa iga maqan 2022 iyo 2023.
Maxay dhan tahay lacagta kaa maqan marka adiga haddii aad isku darto?
Waxaa iga maqan 4000 oo meela iyo 8000 oo meela.
Oo marka dhammaantoodba lagu yiri lacagtaasi deyn lagugu lahaa waaye oo tuition free ah caruurtaada lagu siiyey.
Haa, waxay leeyihiin haa, dowladda deyn baa lagu bixiyey lacagtaas oo caruurtaada waxbarasho aad geysay.
Ilaa meeqa meeloodaa tagtay marka aad ka dacwootay IRS-ta? Xaggee kaloo tagteen oo dacwadan ka gudbiseen, oo sideeba ku ogaateen horta lacagtan in dadkaasi ay idinka qaateen?
Waxaan ku ogaaday 2022-gii markii aan waayey, 2023 oo dhan oo officeka stateka ayaan inta badneed maalin kasta mar kasta waa aadaayey, waan tegayey. Waxa la dhahayay lacagtaada processka ayay ku jirtaa, weli waxaan liima sheegin ilaa iyago la qaatay. Markii dambe oo tii dambe sidaa u sugay u sugay, markaan ka samray ayaan tii dambe marka hadda xareeyey ayaan maalin u tegay. Waxaan ku iri oo hadda bilihii lasoo dhaafay maxaa ku dhacay baan ku iri, lacagteydii lasoo yearka horeeto waan sugayey. Waxay ugu dhahan lacagtaas deyntaas ayaa lagu bixiyey, tanna way qaadanayaan oo lagu bixinayaa, oo anaga lacagta stateka ayaa marka horeba lacagta deyn shubay oo iyaga siiyey, marka statekaba lacagtaan idin kule.
Waa gartay. Marka sideed ku ogaatay arrintan inaysan kaligaa ku saameynin oo dad fara badan oo Soomaaliyeed, xitaa dad kale oo ajnabi oo Carab iyo Eritrean iyo Ethiopian isugu jira ayaa igu maqaalaa, sida qaar ka mid a adinka aad ii sheegteen inay saamayso? Marka sidee ku ogaatay inaysan ahayn kaligaa qofka Soomaaliya oo arrintaas saameysay? Qoysaskan kale sidaa isku hesheen?
Ha, markii aan stateka aan tagnay oo anigu aan tago, markasta waxaa ila soo istaagayaa adi saddex qof ama laba qof ama koox baa ila soo istaagaysa, dad oo raadinayso iyagana dacwada. Markii aan iswareysano oo banaanka intaan fadhina iswareysanayno, dacwada maxaa idinkuna maxaa socotaan, sidaan oo kale iyagana ku dhacday. Niman hataa odayaal niman baa ku jira Soomaaliya oo iyagana dhibaatadaas ku dhacday, waa iyaga marka ila soo istaagayey, iyagana dacwoonayay oo dacwada lacagtaa socda inay ka maqan tahay xaqooda oo been loo sheegay.
Waa tahay Xaawo, aad baa umahadsan tahay. Quraysho ayaan soo dhaweynaya markan. Quraysho, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، علم واري.
Wacalaykum salaam. Quraysho, adigana goorma ayay arrintan kugu bilaabatay? Sidayse kugu bilaabatay? Bal nala wadaag.
Walaala, waxay igu bilaabantay maalin maalmaha ka mid a anigoo Mall 24 jooga ayaan arkay gabadh warqad wadato le free ayaan wataaye taxiga ku dar wiil iyadoo ku leh oon aan fadhiyo ayaa waxaan ku yiri tutorka freega walaal ii sheego. Markaas lambarkiisii weysiisay.
Waana xillimo xilligaas? Waa sanadkee?
2022.
Waa gartay. Horaantiisii, bartamihiisii, dhammaadkiisii, waqtigee?
Bartamihiisii markii aan buuxsanayno taxiga 2022-gii, 21-kii taxigiisii markaan buuxsanaynay ayaan gabadh ayaa ii sheegtay. Gabadhii markay lambarkiisiisay anigaa wacday, wiil yar baan wacday oo ka shaqeyna, wuu iga qabtay. Wuxuu igu yiri diyaar baan ii imaada. Aniga gabadh kaloo halka ila fadhida ayaa u wada tegnay. Weliba toban tegnay, sarta dheer baan ugu tegnay. Caruurtiina waan sii kaxaysanay. Walaashan iyo ag fadhida afar bay kaxaysatay, ana saddex baan dhaloon kaxaystay. Sidiiba ciyaalkii interview ka qaadqaaday, waa wiilkii yaraa.
Waa gartay.
Cabdifaax baa la odhanayay, soo maa Nimco? Cabdifaax baa loo Cabdi. Markuu interviewgii ka qaadqaaday caruurtii, wuxuu yiri qof waliba meeshuu fadhiisanaya annagaa fadhiisinaynaa. Computer ma u baahantihiin? Ma uma baahnin baan ku kuwii iskuullada laga siiyey karooni baan haysanaa. Sidiiba aan kusoo noqonay, sharciyada iyadiibuu naga qaatay, taxiyada iyadiibuu tuwan tuwan 21-kii taxiyada dabadoodii keenu nagu waan u dhiibnay. Wixii naga dhamaystiray. Su-aal baan markaa yarka weydiiyey, waxaan ku yidhi habar yar, arrintan imkaad iga diiwaangelinaysa sharciyadada u qaadatay, hadhowta wax may saameynayaan? Maya buula, dowladdaana siinaysa. Ninkana wuxuu soo
Waa gartay. Oo markii horeba su-aashaas sii weydiisay isla maalintii ay carruurta diiwaan gelinayeen?
Anigaa weydiiyey su-aasha, waan weydiiyey. Waxaan ku yidhi dhibtan sharciyadan iyo waxaanad naga wada diiwaangelisay iyo sharcigeedana magacyadana had qaadatay, waxbay naga soo gaareen? May buu yidhi, waa free, dowladdaana na siinaysa, shaqana kuma le.
Waa gartay.
Wuxuu nagu dhahay low incomekoogu hoos uu yahay ilaa 30 buu hoos uga yaray, 30,000 camal sanadkii keena.
Waa gartay.
Sidii baan ku aaminay, sidii baan cilmiga uga soo baxnay, waan iska soo weynay. Sidii waxay arkaba warqad duulayso iyaga ka socotaa 2023-ga bishii 12aad bay ii soo dhacday.
Waa gartay.
Oo lacag 3000 ku qoran tahay, $3,000.
Waa gartay.
Oo layleeyahay qoladanaad wax ku dhigtay ilmahaaga caynkan. Waan la tag, waan la warqad waan la carray, wiilkii taxiga ii xiranayaan la tegey.
Waa gartay.
Wiilkii wuxuu igu yidhi warqadan dad badan bay ku dhacday, ha ku dhacda ee waa inaa taxiga la raaciyo, haddii kale taxigaa laga
Waa gartay.
Warqadii sidii baan taxiga u raaciyay oon ku daray. Lacagtii waxaan sugaba, waxaan sugaba, waxaan sugaba, statekaa warqadii soo diray.
Waa gartay. Goormuu kuu soo diraya stateka waraaqda?
Statekuna bisha sanadkan bilowgiisii buu iisoo diray. Waxaan taxigii suga diray sanadka bishii saddexaad meelahaas isaguna iisoo diray.
Waa gartay.
124 kan.
Warqadii waan eegay, waan lacag si taxigaan ula noqdan kuri, tanaa la ii soo diray. Igu yidhi waa process baan gelinaa, lambaraan adigu wacwacay, waxba waan waayey. Markaa gabdhaha walaalahayo mid waliba dhinac iyaduna u ooyeyso, 3 sano, 2 sano, hal sano, mid waliba dhinac ku dhacdo, isla aan isla wada yaabanaa, meel iskugu wada kulanay.
Waa tahay. Lacagta kaa maqan marka labada sano adiga 2022 iyo 2023 maxay dhan tahay oo stateka uu kaa qaato yidhi waa deyn lagugu lahaa? Maxay dhan tahay?
Aniga saddex isku wada geyn hadda 5800 baa iga maqan.
Waa gartay. Marka gabdhahana kulanteen?
3000 iyaa marka ay kaa goosanayaan bay igu yidhaahdeen. Waan wacay dadka, laba jeer baan ku noqday, waxay igu yidhahdeen process bay ku jirtaa. Markuu dambeyntii way goosteen bay igu yidhahdeen. Baaqigana waan kuusoo, weli baaqigana ma hayo.
Waa gartay.
Marka saas layi saasaa cilmiga naloo dhacay. Waxyaabahan kale ee aad iila yaabay, cunugii telefoonkiisii uu baloogtay, meelaan kala xidhiidho waan waayey. Gabdhahani wiilasha ay sheegana kumana ma garanayo.
Marka dadkii marka idiin diiwaangeliyey arrintan oo idiin sameeyey telefonadoodii dhanba way bedeleen oo meelaad kala xiriirtaan ma laha?
wiilashaa weji Anigu waan waayey, meelaan kala xidhiidho ma hayo. Deal garaynayo waa dad caddaana.
Waa gartay.
Hadda warqadan officeka la iiga soo diray iyo officeka ilmahayga aan ku diiwaangeliyey markaan tegey isku shaqo maaha. Saan u socdaan warqadda markii la iiga soo diraan tegey.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi, ilmahayga sharcigiisa iyo afaarihiisa maxaa idiin keenay? Waxay igu dhaheen waan ku caawinaynaa. Naagtii warqadihii baa iga qaaday, naag caddaana meesha ugu tegey, koobiye ka qaadatay, kuwii stateska kuwa iyaguba ii soo direen. Sidii adu way ila soo direen, way ila hadhadleen. Wax ka cilmi aan kuu sheegno cad ma hayno. Waxayna soo dheen ilmihii inay xataa 2023gan caawinayaan ayaa emailkayga laygu soo shubay.
Oo weli ayba arrintii socoto oo la leeyahay carruurtii waa la caawinaya.
Waxa iiga daran, Cilmiyow, waxaan gabdhahan warqadahan dadka nala deal garaynaya noo soo diraya maba garanaynaba, waan yaabanahay. Waxay emailka iigu soo direen inay 2023gii ilmahayga caawinayeen, hebelow magac Soomaaliya wata. Ani waxaan indhaha saarayaaba waa dumar dar cadaan iyo naag madow, waxaasaa ila hadlaya. Wax Soomaaliya indhaha ma saarayo.
Waa gartay.
Soomaalida saa noo gaciyey, waana magacyadoodii bay wataan.
Waa tahay, aadaa mahadsan tahay Quraysho, waa kaaga mahad celinaya. Qofka ugu dambeeyo Raaxo miya mise waa Sawdo?
Inaan kalina waa ila fadhidaayo dadka ku dhacda.
Waa gartay. Okay, Raaxo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacayga waa Raaxa Xuseen.
Raaxo, arrintan goormay kugu bilaabatay adigana?
Walaal, aniga waxay igu bilaabatay 2023.
Waa gartay, oo sanadkii hadda dhammaaday.
Haa.
Waa gartay. Sidee lagugu yimid oo arrintan ku ogaato lagu carruurtaada loo diiwaangeliyey?
Walaalo, waxay ku imaatay gabar oon friend nahay, oon isku meel ka shaqaynayna baan maalin anagoo tutoring ka wada hadlayno, ana ilmahayga tutoring lacag baan geysanayo, tutoring caadi bay ii aadi jireen. Markaa gabadha baan sheeko maalin isku wada keenkeenay. Markaasay tiri, aniga waxaan helay, Raaxoy, oo jira tutor free ah oo wiilal Soomaali ay ku dhigayaan oo free ah.
Waa gartay.
Oo ma hubtaanay free? Ha, waa free oo aniga hadda sanadkan waan dhigtay oo haddana way ii socdaan oo ilmahayga halkaas bay iigu dhigtaan, bay tiri.
Waa gartay.
Markaasaan irintaa, walaal, anaga waan rabaaye igu xir. Gabadhi sidii bay iigu xirtay oo wiil yaroo oo Caydruus ka socda oo Aadan la dhaho, wiil ilmaha yar oo adiga ilmaha 23, 24 meelahaas ah baa waraqadaha u wadwaday.
Waa gartay.
Wiilkii bay igu xirta. Wiilka wuxuu yidhi, habar, gurigaan kugu imaanaya, adresskaaga isii. Maalin Saturday aan ballamiyey, gurigu igu imaado, address wixii buu ii sharaxa.
Imise caruuraha lagu diiwaangeliyey marka adiga in tuitionka freega lagu siinayo?
Labo, mid Head Start oo hadda iska caruur oo waxba waxaan dhatan waa Head Start, midna wuxuu ahaa third grade.
Waa gartay.
Adiga wixii buu iga qorqortay oo marka waxaan ku yidhi, habar yar, maxaa socialka i weydiiyey, socialada carruurta i weydiiyey? Waxaan ku yidhi, habo, maxaa socialada carruurta maxaad ka rabta? Waa free baad leedahay. Ani waan shakiyey, ma garanaysaa? Markaasuu yiri, habo, waxba idinka inalagama rabo, only waxaan weydiisanaynaa dowladda dadka low income loan loogu talagalay oo lacag taxiga ay shaqey ay sanadkii soo xareeyaan 30,000 hoos ka ah baa loogu talagala.
Waa gartay, wixii 30,000 ka yar sanadkii sameeya.
Waa gartay.
Marka habo wax ad lagaa goosanaya ma jiro haddaaba intaa samaynin. Taxigii sanadkaas aan sameeyana waan tusiyo, warqada keenu idhahay wixii uu arkay. Markaasuu yiri, habo adoo kale loogu talagalay waxaa tahay
dadka eligibleka u ah.
Haa.
Waa gartay.
Sidii baan walaala sharciyadii ku siiyey. Hadde gabadha waa heer star to heer star ay ahayd ba kuna taadgareedu ahaa. Adig meesha isfahan la'aan baa ka dhacday, ilmihii waxba fahmin, qof aan fahmayno ilmi meesha soo galay. Marka adig bil iyo bar ay ilmihii ii dhigana ay meeshii noo soo gelayaan. Baan maalinka dambe waxaan ku yidhi, walaal, waxaan rabaa
Marka meeqa maalmood meeqa maalmooda carruurta loo soo geli jiray marka?
Waxaa loo soo geli jiray Sabti iyo Axad.
Waa gartay. Labadaasi maalmood dhammaantiin waa ka simantihiin miya arrintaasi, labada maalmood, Sabtida iyo Axadda? Hablaha ku jira qadka, dhammaantiin Sabti iyo Axad ay ahayd miya?
May, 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 may.
May, may.
Dadku way kala duwanaayeen miya? Kuwa maalmo gooni ay ahaayeen?
Ha, cilmiyo.
Okay, Raaxa, ku soco marka.
Ana Sabti iyo Axadda si iisoo geli jireen. Marka maalinka dambe waxaan ku yidhi, walaalo, waxaan rabaa inaa waxaan iga istoobgarisiin ood iga joojisiin baan u baahanaan ku yidhi, uma baahniba.
Waa gartay.
Sheeko oo xanxanna waan soo maqlay oo sanadkii hore 2022 dad ku dhacaan soo arkay.
Waa gartay, oo in dad lacag laga qaatay aad maqashay.
Ahaa.
Waa gartay.
Waan u sheegay, waxaan ku yidhi, walaalo, labadaa bilood baan idin bil iyo bar bay ahayd baan dhigta baan idhi, haddan uma baahni, please waxaan rabaa inaad iga xirtiin baan rabaa baan idhi.
Waa gartay. Maxay ku yidhahdeen?
Wiilkii wuxuu igu xiray Caydruuskii, wiilkii yaraa wuxuu igu xiray Caydruuskii weynaa waxa hagayba meesha laga soo duulay kii lahaabaa buu igu xiray.
Waa gartay.
Caydruuskaan u sheegay, waxaan ku yidhi, walaal, waxaan rabaa inaad iga xirtid. Aniga ma rabo inaan hadal kale waan ku yidhi, waxaan yidhi waxaan rabaa baa inaan safar u baxaan rabaa baan idhi.
Waa gartay.
Oo inaad iga joojisid baan rabaa ood iga xirtid baan idhi.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi already waxaan qoranaa 3 bilood, 2 bilood already, ani labadii bilood waan waan gashtay.
Waan bill garayst Waan bill garaysto.
Waan
Statekan u dirsaday. Okay.
Haa.
Waa gartay.
Ilaa wuxuu ii dabageliyey wax kusoo raaci doona ma lahan. Markaan adiga kuu dirnay meel iska soo baaraa jirto, available uma aan noqonin ba adiga.
Waa gartay, oo maba waxba laguma Waxba laguma soo raacanayo.
Laguma soo laguma soo proofin. Adiga waxba laguma soo raacanayo, laguma soo proofinba.
Waa gartay, approve maba helinba.
Ahaa, ee waxda warqadoo lagu soo dirsan doono ma jirto, ee lacalla hadday warqad ku imaato waad raacinaysaa, markaad raaciso kadib lacag lagaama goosanayo buu yiri.
Waa gartay. Marka tax returnkaadii markaa xareysay hadda sanadkii dhammaaday oo ama horaantii sanadkan aad xareysay, maxaa lacagaho lagaa jartay? Meeqa lacagaha kaa maqan?
Walaalo, waxaa iga maqan lacag 5860.
Waa gartay. Ugu dambeyntii waa soo gabagabeyneynaa, adinkoo raalli ah dhammaantiin, maadaama hadda aad qoysas fara badan tihiin oo aad ishesheen, lawyerkiina uu idinku yiri gooni gooni ha u soconin, adinkoo group ii imaada, dad fara badan oo arrintan ay ku dhacdaa ii yimid.
Marka
Ma jiraa marka hadda wax lawyer ah oo dhammaantiin aad ku midaysan tihiin oo aad qabsateen si lacagihiinni dib laydinku soo celiyo?
Cilmi oo anuu lul ku jawaabaya. Waan lawyer waa jiraa, waraaq noo qoray oo stateka noogu diray, laakiin weli ma aanu hire garaysan, laakiin wuu lawyerkaas Ilaahay dartiisa buu nagu caawinayaa, waayo maalin walba islaan yar oo weynaysa oo timaado qaylinaysa oo xaba xaashiyar wadataa.
Lawyerkuna waa caddaan?
May, cadaan maa, waa qof muslina. Wuxuu dhahay Ilaahay dartii baa idinku caawinayaa, xaashidaas idin dirayaa, kabacdi baa lawyer qabsanaysiin. Waraaq buu noo qoray, stateku noogu diray.
Marka hadda waa midaysantihiin qoysaska hadda aad ishesheen oo Sooma
Waa midaysan nahay, absolute, absolute. Maanta ugu dambeysay shan qof oo kala soo helnay oo dad gabdhaha groupka ah ay keeneen. Group baan haysanaa, ma fahanti? Maasha Allah.
Meeqaa dhantihiin marka isku darkiina qoysaska arrintan haysan?
29 qof qoys baan nahay.
Waa tahay, aad aad iyo aad.
Oo weliba laiska daba soo daba dhacaya de oo dadka harsan yihiin.
Oo weliba dad ay kusoo biirayaan groupka, maalin kastaba dad cusub aad helaysaan.
Dad cusub maanta gabadha Xaawa hadda kula hadlaysa shan qoys oo maaragtay kale ayay keentay marka.
Aan weli diiwaan gelinoo jiro.
Marka ugu dambeyntii arrintii marka weli caruurtiinni ma ku socotaa oo mase sanadkan hadda 2024ka waa iska wada xirteen, mase weli arrintii waa ay socotaa?
Way ku socotaa.
Maya,
May, Cilmiyow, ninka ay biilka ka qaataan oo biil garayn jiray oo hay'adan ay hoos fadhiday, maaragtay, oo stateka fadhida ayaa Hodan Xasan oo representativeka noo fadhida ayaa la hadashay oo kiiska iyaga u gudbisay. Wuxuuna noo sheegay September in kiiskaa la xiray oo nimankan biilka laga joojiyey, laakiin wixii hore ay computerka gashteen ay weli sanadkan ay naga jaranayaan.
Okay, oo weli ay biil garaysanayaan, laakiin September sanadkii hore 2023 yaa laga xiray, stateku lacagtii uu siin jiray uu ka xiray.
Ha, kiiska waa laga, iyaga waa laga xiray, laakiin dhankayaga waxba kama sheegi karno. Annagoo shan qof ah oo maalinta maalin u tagnay oo intaan gabdhahan isla kulmin oo Hodan xafiiskeeda ku kulannay, xaashiya Hodan noo gudbisay oo ayna caawisay, waxay noo geysay ninkii iyaga biilka stateka ninka u fadhiyo biilka siinaya nimankan hay'adda baa u gudbisay. Wuxuu noo sheegay kiiskayaga inuu kiiskooda la xiray, nimankan aysan waxba biil garaysanaya next year.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Insha Allah haddii wax kale ay soo kordhaanna waan idila soo xiriiri doonaa. Waan ka xumahay waxyaabaha idinku dhacay.